أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخواني, wax yar waxaan jeclahay marka hore inaan codkan idin dhegeysiiyo, kadibna aan wax yar idin faahfaahiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, qof aad tahay ma aqaan, nambarkan baad asalaamu calaykum iga soo tiri. Wacalaykum salaam baan kaa soo iri. Waxba isu imaad sheegin kale. Nambarku teeda kale waa ammaanu igu yahay. Hadday iyadu waxay doonta iga samaysay, waxay doonta iga duubtay oo nambarkayga ay shaacisay, anu diyaar uma yihi inaan nambarkeeda shaaciyo. Adoo raalli ah. Asalaamu calaykum. Saad arkaysaan, jawaab wuxuu u yahay codkan codsigan qofkan iga soo dalbaday. Qofkan wuxuu ii soo qoray "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan u celiyey. Qofkan waa markii igu horreysay aan arko, sidaad meesha ka aragtaan, uu soo qorayo, kor ku soo qorayo inuu yahay sellerkan, maxaan ku rahdaa, sekuur iyo wax la mid ah. Waa marka qofka ugu horreysa wax kuu soo qoro oo nambaradan haynin uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, Ayaan maad isiiso nambarkeeda, gabadha ninkeeda ay isku dhaceen Ayaan." Intaa markuu yidhi baan anna codkaas u duubay. Kadibna wuxuu yidhi, "Okay, haye walaal, u mahadsanid." Qofka codka nambarkan iska leh horta asna waan qarinayaa. Waxaa dhacday dhowrkan beriba sidaan ku mashquulsanayn arrintii dhacdadii faajicada ahayd oo argagaxa lahayd, ayaan si adag u galay, isku dayay inaan, maxaan ku rahdaye, power iyo awood saaro si aanan insha Allahu tacaala bulshada mar dambe waxaasoo kale looga maqal. Walilaahi alxamdu, siyaalo badan baan u galay. Kadibna waxaa dhacday inaan wiilka la xiriiro, gabadhii la xiriiro kadibna, laakiin gabadhii ay igu noqotay waxaanan filayn oo ah runtii qof iyadu aad iyo aad u madax adag. Wacalaykum asalaam akhi. Oo runtii diin la'aan fara badan na muujisatay. Ilaah baan ka magan galnay. Marka waxaa dhacday in ay shalay aan waco, oon aad uga hadlo, oon aad ula hadlo, kadibna codkayga ay duubanaysay. Waa khiyaano weeye. Marka labaad waxay samaysay nambarkaygii ay waxay ku baahisay Snapchatka. Meelo badanna waa laiga soo wacay. Meelaha badanoo marka laiga soo wacay, nambaradii soo galay nambarkaana ka mid ahaa qoraalkan iisoo sameeyey. Aniguna walilahi alxamdu waxaan ugu jawaabay jawaabtaas aad dhegaysateen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'atu, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, samaha iyo xumuhu ma sinne eh, midka samaanta ah ku gud. Xumaan haddii lagugu sameeyo, taa waxaa ka dhalanayo faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, qofka aad cadaawadda isu qaadeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga dhigo weli xamiim ah. Waana wax la tijaabiyo la arkay weeye. Marka hadda ugama jeedo inay, maxaan ku rahdaa, walaashay aniga apologize garayso, laakiin waxaan rabaa inaan dadka tusiyo ammaanadu inay tahay wax weyn. Nambarkeeda, nambarkayga markay qaybisay, haddaan caroodo waan awooday inaan keeda qaybiyo, in ka badan aan gaarsiiyo inta iyadu gaarsiisay. Waanan awooday inaan inta ay caayaysay aan, maxaan ku rahdaay, erayo kulul ugu bedelo, laakiin ujeedkaygu ma ahayn inaan wax xumeeyo, inaan wax hagaajiyey ahayd. Haddana waxaan leeyahay gabadhaas inaan wax idhaahdo xumaan ah kale, muxuu ahaaye, igama astaahisho. Waxaanan ka ahayn duco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo oo ha soo hanuuniyo. Waxaanse arkaa aniga se iila dhaqantay iyo wiilka markaan fiiriyo inay khaladka iyada ay leedahay, wiilkan ay dulmayso. Ilahi subxana wa tacala baan dulano idin ka magan galnay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.